Shan dabeecadood oo ay dumarku ka shabahaan shan xayawaan oo duurjoog ah. Dabeecadahaas waxay noqon karaan dabeecado wanaagsan iyo dabeecado xun intaba. Muuqaalka daawo, kadibna aragtidaada. Dumarka aan ka hadlaynaana waa dumarka Soomaaliyeed, ilan mid kale ma naqaane. Okay, aan bilaabano. Dabeecadda koowaad waxa ay tahay masayrka. Dumarku aad ay u masayr badan yihiin, oo iyaga iyo ragga markii lasbarbar dhigo, dhanka masayrka waxaa ku badan dumarka ama haweenka. Masayrkana waxa ay kala mid yihiin ama ay ka shabahaan xayawaanka daanyeerka, oo daanyeerku duurjoogta waa midka ugu masayrka badan. Halka masayr iyo hinaaso uu ka gaarana markii uu lamaanihiisa ka tegayo ama meel ka dheer uu qaraabanayo, waxa uu ku samaystaa calaamad. Markii uu soo laabto, haddii uu arko ayadoo calaamadii laga baabi'iyey, waxa uu bilaabaa dagaal iyo cadaawad aan caadi ahayn. Waxa uuna raadshaa oo uu soo dilaa qofkii lamaanihiisa u dabamareeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa dumarku dabeecadda masayrka ah waxay ka shabahaan xayawaanka daanyeerka ah. Dabeecadda labaad oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka duurjoogta ah waxay tahay qaylada. Waxayna ka shabahaan oo ay kala mid yihiin libaaxa naagta ah ama goosha. Libaaxu, gaar ahaan midka dhadiga ah, waa mid aad u qaylo badan, aad ay u qaylo badan tahay. Oo badanaa maadaama goosha libaaxu ay shaqo badan hayso oo ilmihii ay ilaalinayso, deegaankii ay ku nooleed ay ilaalinayso, waa mid aad u qaylo badan. Sidoo kale libaaxa dhadiga ah waa mid cimrigiisu uu degdego oo dhaqso duqooba, waxaana sabab u ah qaylada iyo buuqa ay 24 saac ku jirto. Haddaba maadaama dumarka ay isku shaqo hayaan, waxa ay ka shabahaan qaylada iyo buuqa joogtada ah. Waxa ay u dhasheenna ma ahane, shaqada ay hayaan ayaa sidaas ka dhigtay. Marka dumarka qaarkood waa inay qaylada badan iska daayaan si ay cimrigooda u dhaqaalaystaan. Dabeecadda saddexaad oo ay dumarku xayawaanka ka shabahaan waxa ay noqonaysaa quruxda. Waxayna quruxdaas ka shabahaan xayawaanka daa'uuska, oo daa'uusku waa midka ugu quruxda badan dhammaan xayawaanka duurjoogta ah. Ragga iyo dumarka markii la isbarbar dhigo dhanka quruxdana, dumarka ayaa qurux badan. Marka labadoodu waa daa'uuska iyo dumarka, waxay iska shabahaan dhanka quruxda. Dabeecadda afaraad oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka waxa uu noqonayaa socodka. Dumarku socodka waxay ka shabahaan xayawaanka loo yaqaano dukaha. Dukuhu inta uu duulista ku jira maahane, marka uu dhulka usoo dego oo uu soconayo, dukuhu waa uu laafyoodaa, oo qaabka uu lugaha dhulka u dhigayo waa qaab laafyo iyo xarago isugu jira. Sidaas si lamida dumarku markii ay soconayaan waa ay laafyoodaan oo gacmaha ayay ka socdaan. Marka dumarku socodka iyo laafyaha waxay ka shabahaan xayawaanka dukaha la yidhaahdo. Dabeecadda shanaad oo ugu dambaysa oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka waxa ay noqonaysaa daryeelka. Waxayna ka shabahaan shimbirta, oo shimbirtu waa mid aad u daryeel badan markii loo fiiriyo sida carruurteeda ay xanaanada iyo cuntada u siido iyo sida ay u dhisato guryaha iyo hoyga quruxda badan. Dumarkuna taa waa ay ka shabahaan, oo dhanka daryeelka cidi kuma gaarto, sida ay ilmaha u korinayaan, guriga ay u qurxinayaan, oo iyaguba nolosha guriga ay u wadaan, mas-uulna ay uga yihiin. Shimbirtuna waa adiga arkay, waa middaa qaraabka badan oo subax kasta ilmaheeda u kalahaysa si waxa ay cunaan ay ugu soo raadiso. Dumarkuna subax walba guri kasta alase ayay ka kacaan si dadka gurigaas jooga ay cuntadii ay cuni lahaayeen ay ugu diyaariyaan. Marka dabeecaddaas daryeelka ah dumarku waxay ka shabahaan shimbirta. Waayahay, haddaba haddii aad muuqaalkan daawanaysid, shantaas dabeecadood oo aan ku sheegay in dumarku ay ka shabahaan shan xayawaan oo duurjoog ah, haddaad dhammaantood daawatay, midkee ayaa kuugu dhowaa oo dumarku ay aad uga sii shabahaan xayawaanadaas aan soo sheegay? Waayahay, qaybta commentiga nagu reeb. Waad ku maasantahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum.